Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cunugan yarka ah ee biyaha isku tuuraayo waa cunug da'diisa 7 sano ilaa 6 sano aan ka weyneyn, haddii uusan jab yareen. Meesha ay imaadeen asaga iyo familigiisa goobaha lagu dabaasho goob ka mid ah. Xasbiya Allah wa nimcal wakiil. Meesha markaas saas u galay iyo wuxuu sameeyey Maxamed Kiirandeed, "Hooyo, anaga meeshan waa geli karnaa, ma ogtahay?" Ay igu bilaabeen. Mubaarak biyahaas badan marka ma ogolo oo kasasa wuu ka oyna oo ka qaylina. Meel marka waxaa jira marka ilmaha 2da sano loogu talagalaa jirto, 5ta sano, 4ta sano iyo meeshaas iyo meel kale weyn. Meesha waa meel aad u weyn ahayd. Marka Soomaaliya horta waa islaami, geerida waa xaq, qof kastana maalintiisuu dhimanaa. Laakiin videogan kadib markaa aragtiin, waxaa qaadan doontiin taxadar badan, ilaalin badan, waxyaaba fara badanaa sameyn doontiin. Videogan aa ujeedin, cunugan yarka ah ee biyaha isku tuuraayo waa cunug da'diisa 7 sano ilaa 6 sano aan ka weyneyn, haddii uusan jab yareen. Meesha ay imaadeen asaga iyo familigiisa goobaha lagu dabaasho goob ka mid ah. Xasbiya Allah wa nimcal wakiil, xasbiya Allah wa nimcal wakiil. Ninkaa meesha taagana ujeediin, kaamirada horta cunuga duubeyso waa CC kaamirada meesha dabaasha ku xiran. Ninkaa ujeediin waa ninka meesha ka shaqeeyo ama macalinka dabaasha saa u taqaaniin waaye. Cunugan yarka ah ee meesha isku tuuraayo iyo asaga dhexdiisa wax badan uma dhexeeyo. Sida ujeediin, cunugan wuu rafanaa, wuu jihaadaa, silac u dhacaa, rafaadka dhacayo iyo mucjisada dhacayso iyo meesha waxa ka dhacay. Soomaali Maxamedey, ila daawo. Cunugan ninkan keliya haystay, cunugan dhexdiisa waxa u dhexeyso beenkooda 4 mitir, 4 mitir xataa ma dhamaa maleyna, wax yara u dhexeyso ninka iyo cunugan inta udhexeyso. Rafashada iyo biyaha dhawaaqaysa iyo cunuga yani laflacaarigiisa, dadkaas dhan oo meesha ku dabaalanaya ma ujeedaan. Waxaasoo dhan qof ujeeda ma lahan. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil. Ilmihiina markaa geysin meelaha dabaasha, xoog iyo xoog iyo xoog, videoga kadib isku ilaaliyo. Cunugan dhibka uu marayo iyo ugu dambeyn cunugan maxaa ku dhacayo, videoga dhameysto. Waxaase kasii mucjiso badan cunugan inta qof oo u imaaneyso oo haddana aanan badbaadineynin. Maalintii lagu imaado oo lagugu talagalay in adduunkan lagaa wado, maalintii ajashaada timaado, maalintuu ceeshkaaga dhimaado adduunka, waa laa yata-aqar walaa yata-ajal. Qof ku badbaadi karo oo Ilaah uuntay malahan dadka, laakiin waa gaalo oo annaga intaa garanayno ma garanayaan. Videoga commentiyaashiis waxaa lagu soo qoraayay kasac cunuga loo badbaadin waaye, ku talagal a loo badbaadin waaye, wax walbaa lagu soo qoraya. Laakiin dadkii dhammaa dhagaha indhaha la qabta. Cunugan cunuga u imaada mujadiin, fiiriya ina horta wuxuu Ilaahay qadarmaan wax kale aysan dhacaynin. Fiiriya, cunugan waa 10 jir, 9 jir meelahaas. Cunugaas kale wuu ka yara weynyaa xoogaa. Cunugan wuxuu soo galay meesha qaarka dambe uu la galay, birta wuu ku dhegan yahay, muuse sii deyni, birta wuu ku dhegan yahay. Markuu ark inay meesha mool tahay wuu kasoo baxay, laakiin wuxuu u maleeyaa cunugan rafanayo, sakaraadayo oo sakaratalmoodka saaran yahay. Wuxuu u maleeyaa inuu cayaarayo. Waa sida aniga aqligay iila tahay, inuu cayaarayo oo biyahaas uu ka bixi karo u fahmay. Kadib meesha in biyihii mool yahay uu arkay, wuu iskaga soo tegay. Ninaa meesha imaanayo, weliba cunug u soo dhawaanayo. Ninkan ookiyaalaha madooga ku dabaalanaya mujeediin, cunuga asaga wax yar isku jiraan, maca daalika ma arkaayo. Mujeedaa cunuga markaan weli wax yaraa ku dambeyso, ma arkaayo. Hooyada cunugan dhasha sidee yani ay noqoto haddaa arki lahaydeen, sidee dhulka iskula dhacda haddaa arki lahaydeen. Xasbiya Allahu wa nimca alwakiil. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Mucjisada kaloo meesha taala waxay tahay markuu cunugii dhintay kadib oo biyaha hoostooda ku naf baxay kadib uu suuxay, ee soo kala ordeen way arkeen. Fiiriyaa Ilaahay qadartiis. Markuuse cunuga jihaatamayay, uu rafanayay, qof bini aadan oo aragtay malahan. Haddana ayaga u dhadhow, haddana qof ma arkin. Anyway, cunuga waa lasoo bixiyey, isku day badanaa la sameeyey, ambalastiyaa la wacay, korontaa lagu xiray, wax kastaa la sameeyey. Ugu dambeyn cunugii, Allah yarxamu raaximiin, Ilaah u naxariisto, wuu dhintay. Hooyadiisa taariikhda meesha ay ku dhigtay, taariikhda meesha ay ku arki leedeen, waa la oy leedeen. Walaalayaalow, Videoga waxaan kula wadaagaa waxay tahay, 2 maalin ka hor waxaa aaday meel dabaal ah. Video YouTube-kayga soo geliya waa aragteen aan maleynaa. Markaa dabaasha aasaas u galnay, meel weyn oo waxaa ku taala saan camal lagu tababarto dabaasha laguna tartamo aa ku taalo meesha. Markaas saas u galay iyo wuxuu sameeyey Maxamed Kiiranteed, "Hooyo, anaga meeshaan waa geli karnaa, ma ogtahay?" Ay igu bilaabeen. Waxaan dhaha, "Waryaada, soo socda, meeshaan ma lagugu talagelin, mana geli kartin, edebna ma lihidin." Gudahaan galnay. Gudaha marka waxaa ku taalo afar kale camal aa ku taalo gudaha meesha weyd aa ku jirin, afar kale aa ku taalo. Marka afarta kale qeyb waxaa ku taalo weyn ayadana oo yani gudaha moolka ee, laakiin afka hore aan ku ilaashado, aan ku ilaaliyo, oo yani sida badii oo kale waxay ku furaan hir, hirkaasa marka lagu jeceliyahay, ma fahateen? Qeybtaasa marka aan ku ilaaliya. Mubaarak biyahaas badan marka ma ogolo oo kasasa wuu ka oyna oo ka qaylina. Meel marka waxaa jira marka ilmaha 2da sano loogu talagalaa jirto, 5ta sano, 4ta sano iyo meeshaas iyo meel kale weyn. Meesha waa meel aad u weyn ahayd. Marka meel ciyaara ku taalo, meelaha ilmo ku badboodana ku taalo, meel weyn waa fiyaanay ku taala. Marka Mubaarak hadda macnaa meeshii geeyo. Markaa baxay qalbiga waa isiin waayey, waa soo noqday, waa soo doonay Radii Maxamed. Markaan baxay meeshii aan tegay, in ayaga meesha uga tago qalbiga waa isiin waaye, waa taagnaan waaye, waa fadhin waaye. Mubaaragne gabdhaha ila socdeen meesha inaan uga soo tago waa awoodi waaye. Mubaaragaa soo watay, Radii Maxamed u imaaday, Radii Maxamedaa waday, ayagoo oynayo oo qaylinayo oo iscuncunayo oo diidan aan kaxiyey. Waxaan ku dhahay, "Meesha Mubaaraga aadaynaa, waxaa kusoo ilaalinaa 30 daqiiqo, soo ciyaarsiinayna Mubaarak, meel kaloo cayaarna ku dhex taalaa meeshaas ayadana oo ilmaha yar loogu talagalay, kadib waa soo noqonaynaa." Raali kama aheen oo way oynaayeen oo inaan ka tago. "Hooy, annaga keligan waa ciyaari karnaa, hooy, waa joogi karnaa, hooy, waa sameyn karnaa," ayagoo dhahayo. Macnaha aniga aan waday oo diidan, qalbigay isiin waayey. Kumee faraxsanay inaan meesha 7 daqiiqa soo joogno. Haddana dhig jaraq uma siin, waa watay. Mubaaraga dhowr daqiiqo soo ciyaarsiiyey, soo qanacsiiyey, cabaar soo daaliyey. Waxa usoo noqonay marka meesha ayaga ay rabeen usoo noqonay anaga dhan, ma fahateen? Macnaha qalbiga ima siinin. Macnaha kurayda markaa meel ka celiso, meeshaas waxay u maleeyaan inay jannadii aa ka celinaysa. Hadda cunugan hooyihiis, aabihiis, waalihiis la socdeen. Waxaa macquulo weliba aaminsanaa in kurayda way dhib badan yihiin. Waxaa aaminsanaa in meesha laga celiyey, laakiin uu soo dhunto imaado meeshii uu galay, laakiin tiisiyaa ku ekeed meeshaas, ma fahanteen? Soo markaan soo galnay, kow ay ugu bilaabeen, "Hooyo, anaga meeshaan waa geli karnaa, ma ogtahay?" Markaan soo galnay ugu bilaabeen. Saas daraaddeed shaki igu dhashay, u cabsaday, u noqday, ayaga usoo waday. Marka weliba kurayda Soomaaliyey, kurayda macnaha wiilashaan ka wadaa, kurayda yaa iska ilaaliya. Meel aan da-dooda loogu talagelinay galayaan. Waxay dhaha, "Hooyo, waa geli karnaa, waa sameyn karnaa." Meesha markay galaan, markaa ka celisa u diidid, waxay fiirsanayaan ishaada ama waxay fiirsanayaan intaa wax yar kuwa kaloo yar a ku mashquulaysa fiirsanayaan. Haddaa wax yar sii jeesato, wuu orda, wuxuu aadaa meeshii aa ka celinaysa wax yar ka hor uu aadaa, sida inaad Jannatul Firdows dhacla aa ka celinaysa camal uu ordaa. Marka kurayda weliba Maxamedkaygana, subxaan Allah, aada u madax adag yahay. Kurayda waa arkay, 99% way madax adag yihiin. Markaa meel dabaala aadiin, meel kasta waxaa jirto joogo security, dad ilaaliyo cunugii waxaa dhaco la fiiriyo. Haddana saan oo kale markuu Ilaahi ugu talagalo, adna ma celin kartid, security ma celin karo. Laakiin annaga waxaana lahay dadaala. Anaga daana waalid wax nasaara keliya bas inaan dadaano. Cunuga had intaasoo qof hortooda uu ku nafbaxay, dadaal xumana way jirtaa, qadarna way socotay, tiisana way dhammaatay. Haddana xataa haddaa cunugaada meel dabaasha lagu baro aa geysanayso, macalina u dhiibanaysid, macalinkaas ku aamin, dul taagnoo fiirso. Aniga waxaan iyo wax lamida markasta waa arkaa. Saas daraadeed wallaahi markaa ciyaalka meel dabaal a wado, 10 daqiiqa salka dhulka ma dhigo. Anoo taagana meesha galaa, saa u taaganahay oo kan u ilaalinayo oo kan u fiirinayo oo ka yaraa u ilaalinayo oo u cabsanayo oo wadnaha farta uga hayo, aa meeshii waqtiga la gaaraa kasoo tagnaa. Anoo lugaha saa u taagan igorren aa kasoo tag. Intaas waxaa waye cabsi iyo welwel iyo dadaal iyo cunugan ama intuu ishaa iska fiiriyo meesha kale weyn u aadaa. Saas daraadeed u cabsadaa. Marka videoga waxaan kugu soo gudbiyey kurayda inaa iska ilaalisaan, oo markaa meelaha dabaasha aad tegaysiin, wiilasha gabdhaha way ka dhib badan yihiin, wayna ka mushkila badan yihiin. Il gaar xoog ugu fiirsaan ilmihiinana, aada macalin dabaal baray aada ku aaminin. Wixii kale oo qorana waa gooni. Annagana Ilaah wuxuuna saaray dadaalka.